Yani qofka marka hore horta waa kor imaanaysaa, yani waa luxaysaa, waa la hadlaysaa qofka. Hadduusan hadlaynin oo neefsanaynin, feerihiis la dhaqaaqaynin, markaas waxa waaye qofka wuxuu ku jiraa xaalad. Haddii aad la kulanto qof ay koronto ku dhegtay, maxaa sameynaysaa? Waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin halka wax ka bilaabi lahayd iyo waxa saxda ah in la sameeyo iyo qaababka loo sameeyo. Adigu gurigaada joogo, waxaa laga yaabaa ilmahaada qof ka mid ah ama walaalka ama qof guriga joogo inay koronto ku dhegto, adigana ay ag joogto. Marka sidee adigoo naftaada ilaalinayo qofkaasna si degdeg ah ugu badbaadin kartaa? Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab oo ay qasab tahay inaad si degdeg ah u sameyso qofka marka ay koronto ku dhegto. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa saddex qaab kale, yacni ama saddex hab kale oo ayadana ay tahay mar walba inaad sameyso si ay ugu digtoonaato khatarta korontada. Saddexna waxa waaye, yacni qof markay ku dhegto ayaa u sameynaya. Saddexna waxa waaye, yacni mar walba inaad sameyso waaye si korontadaas iyo halisteeda aad iskaga ilaaliso, maadaama aan ognahay korontada wax mar walba aan isticmaalna ay tahay, ama taleefano ku jaaji garaysan, ama cunto aan ku karsano, ama feere iyo wax la mid ah u isticmaalno, waxyaabo fara badan aan ku samaysanaa. Insha Allah si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa qodobadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ka faa'iidaysi wacan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Bulshadeena inta badan kuma baraarugsana khatarta ay leedahay ama khatarta ka dhalan karta korontada iyo sida looga hortago khatartaas. Waana sababta keentay yacni inaad mar walba maqashaan guri yacni ay koronto gubtay, ama guri koronto ka kacdo gubtay, ama qof ay koronto yacni dishay, ama ilmo guri ku jiray oo kale korontadii guri inay ku kacdo, guriga dhan uu gubtay, ama cunug yacni ilmaha ka mid ah yacni inay koronto dishay iyo wax la mid ah. Inta badanna bulshada ma ku baraarugsana waxyaabaha sababaya. Oo waxaa ula jeedaa waxyaaba waxaa jira adiga aa fududaysato laakiin khatar ah ama halis ah. Marka insha Allah waan kula wadaagi doonaa ilaa saddex hab yacni oo wacyigelinta iyo sida looga hortago khatartaas ayaan ku bilaabeynaa. Kadib waxaan sharxeynaa haddii qofka koronto ay ku dhegto, waa maxay tallaabooyinka degdega ah oo ay tahay inaa qaado, yacni si qofkaas aa u caawiso, maadaama aan ognahay daqiiqada ama waqtiga uun gudihiis qofku inuu u dhiman karo ama xaalad halis ah uu geli karo. Yacni waa maxay tallaabooyinka aad qaadayso? Balse marka hore waxaan ku horumareynaa tibiska ama farsamooyinka la isticmaalo si looga badbaado ama si looga hortago khatarta korontada. Kow waxa waaye, mar walbaba qofka yacni waxaa la rabaa oo koronto oo la tacaamulayo ama yacni koronto wax la mid ah oo isticmaalaya, ama jaajar telephone ha geliyo, ama derbiga oo kale extension iyo wax la mid ah ha geliyo. Extension waxaa ula jeedaa bahalkan qaybisada yacni dabka iyo wax la mid ah ha geliyo. Mar walba qofka inuu si taxadar ah yacni oo muujiyo oo yacni asoo iska maaxsan ama iska maqan maskax ahaan inuu wax koronto ku saabsan ama koronto ama dhar feereen ama wax la mid ah aad mar walba korontada inuu iskaga ilaaliyo waa qofka, yacni oo taxadar muujiyo waaye. Marka taas waa qodob koowaad, mar walba waa inaad taxadartaa. Qodobka labaad waxay tahay, fadlan iska ilaali gacmahaada oo qoyan in aad korontada gacmaha la gasho. Waxaa laga yaabaa taleefon inaad jaajar gelinayso laakiin aad fududaysato. Hadda sawirka hortiina ka muuqato oo kala fiiriya, ninkan gacmihiisa oome iyo biyo iyo wax la mid ay lahaayeen. Jaajar ayuu wuxuu gelinayaa extensionka ama bahalkan qaybisada la dhaho. Marka gacantiis maadaama ay qoyinta biyihii inay gaaraan, sidaas darteedna ay yacni maanse ay bixisa ama yacni dab oo ka kaca meesha ujeedaan. Hadda midaan kale yacni ayadoo dab ka kacay waa midaan oo markuu gelinayo gacantiisa oo qoyan. Marka sidaan oo kale ayay korontada kuu qaban kartaa. Qofkan kale saa ujeedaan fiiriya, derbiga ayuu gelinayaa oo yacni jaajar ahaan ayuu gelinayaa, gacantiisna way qoyan tahay, asagana sidoo kale yani dabka ama maansada sidaas ayuu ugu kacay sidaa ujeedaan. Marka mar walbo qodobkan labaad maxay tahay? Mar walbo gacantaada waa inay qaleel ahaataa, ama waxyaabaha u isticmaalaysa waa inay qaleel ahaadaan. Xitaa jaajarka aad isticmaalaysid waa inuu qaleel ahaado, waa inaad iska fiirisaa biyo ayaa gaari kara, ma ogid, ilmo ayaa laga yaabaa guriga inay kuu joogaan oo candhuuf ama wax la mid afka ay gashtaan jaajarka oo kale, ama qoyaan kale fara badan biyo inuu yani uu gaaray adiga aa oodan ogeyn. Marka mar walba iska fiiri oo taabo yani inuu qaleel yahay. Mar walbana taxadir. Qodobkood maxaa? Mar walba inaad taxadirto waa. Xitaa waxaa laga yaabaa mararka qaar Ayadoo qoyan, laakiin taxadarka aa muujiso darteed xitaa inaad iska ilaaliso. Marka mar walba taxadar kow, labo, mar walba gacantaadoo qoyan iska ilaali inaad taabato wax koronto ah, iska ilaali gacantaada mar walba inay qaleel ahaato, ama sheyga mare iyo wax lamid ah ku taabanay hataa ayada hataa macnaha inay qaleel ahaato oo muhiim waayo. Oo had sidaa aragteen oo kale hortiina ka muuqata ayaa ka dhalan karta oo maanse ayaa ka kici karta, adigana wax ku yeelan karta, sida hadda labadan qof aa ujeedaan, yani dab ka kacay yani korontada. Marka qodobka saddexaad waxay tahay, yani waa inaad iska ilaalisaa qaybisada ay isticmaalayso, yani in wax damage ama dhaawac uusan gaarin. Oo tusaale hadda saa ujeedaan, waxaa laga yaabaa xerigi oo kasoo xiriirisa derbiga oo kale oo extensionka ama waxaan loo yaqaan qaybisada, waxaa laga yaabaa meel inuu ka fiiqaya. Marka adigoo jaajarka soo jiidanaya, waxaa laga yaabaa xerigi meeshuu ka fiiqnaa inaad ka qabato, saasna korontada ay kugu dhagto. Marka extensionka aa isticmaalaysa ama qaybisada aa isticmaalaysa waa inay ahaataa mid nadiif ah. Haddii yacni mid dhinac ka halawda ee tahay, waa halis, ileen fiilooyinka dhinac ka gubtay halis waaye, mar walba maanse ayay kicin kartaa. Marka iska ilaali, wax iska raqiisa waaye, naftaada ha u halligin. Waxaa laga yaabaa inaad dhahda mar kale soo gadana iska sii isticmaal, laakiin waxaas waa qalad oo naftaada ayaa mar kasta halis ama risk ku jirto. Waxaa laga yaabaa yacni taleefon amaatan ku jaajaraysanaysaa, waxa inaad ku karsataa laga yaabaa, waxyaabo kale inaad ku samaysa, dhar aad ku feeraysato. Marka yacni fiilo ama agab halaysan yani xilli kasta oo maanse kugu kicin karaa oo dhibaato kugu keeni karaa. Marka taas ayadana waa halis, oo sida hortiina ka muuqato oo kale waa halis. Waxaa laga yaabaa inay adiga dhibaato kuu geysato, yani ama halis ku geliso ama shock ku geliso wax lamid ah, ama xaalad caafimaad oo degdeg ah ku geliso. Marka saas darteed iska ilaali, waa muhiim waxa isticmaalayso. Marka saddexdaas shay waa talooyinka yacni guud oo aan idinka siinayo korontada wax la xiriiro. Marka saddexdaas shay haddaad ku dadaasho, yacni way adag tahay insha Allah inay waxaan kuusoo gudbaan, aaday u adag tahay. Inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka waxaa laga yaabaa inta badan bulshada ma ku baraarugsanaysaa, ogtihiin. Marka waxaa laga yaabaa adigoo dadaalaya mararka qaar korontada inay kugu dhegto, ama qof saddexdan shay aan fahansanayn inuu gacantiisoo qoyan ama asoo taxadirayn inay korontada ku dhegto. Marka korontada haddii qof ku dhegto, maxaa samaynaysaa? Sida hortiina ka muuqata muuqaalka, isla markiiba korontada ayaa daminaysaa, oo hadduu derbiga ku xiriirsan waa yani waa ka bixinaysaa, ujeedaan qaybisadii derbiga ayaa ka bixinaysaa, ama qaybta oo weyn ayaa ka daminaysaa, oo daardamiyaha weyn ayaa ka daminaysaa, sida hadda qofkan uu sameynaya ujeedaan. Kadib isla markiiba maxaa sameynaysaa? Fiiriya, hadda alwaax hadduu guriga ku iskooba, inta badan guryaha Soomaalida oo yaalaa wax alwaax ka samaysan oo geed macnaha ka samaysan oo yani aan bir ahayn, aan wax soo gudbinayn oo kale oona qaleel ah ayaa ku isticmaalaysaa, oo yani qofkii wixii korontadii saas oo kale hadda qofkan oo kale saa ujeedaan, yani baasha korontada usoo gudbisay ayuu ka fujinayaa. Marka sidaas oo kale ayaa la sameeyaa. Horta sidan saa ujeedaan marka la fiiriyo, sidaan oo kale ayaa la sameeyaa. Intaas markaa sameyso kadib, mar walba waxaana fiican inta markaa waxaa sameynaysataa qofka caawinaysa gacmaha inaysan qoynaan, mar walba muhiim waayo, oo qoyaanka adiga iska ilaali, sababta qoyaanka waa gudbiye awood badan, asaa kuusoo gudbinayo. Kadib qofka waxaa sameynaysaa intaas markaa u sameysa, maadaama korontada ay ku dhegtay, waa hubinaysaa qofka. Sida hadda hortiina ka muuqata, hawo mareenkiisa ayaa furee, waa jeegareyna, waa hubin inuu neefsanayo ama xabadkiisana dhaqdhaqaaqa ayaa fiirinaysa, saa ujeeda hadda qofkan uu sameynayo. Haddii qofka uu neefsanayo, recovery position waxaa la ayaa u seexinaya, qaabkan oo ninkan u seexinayo oo gacanta madaxa loo saarayo, gacanta kale saan la dhahayo, lugta gadaal loo saan loo soo celinayo, qaabkan ujeedaan sawirka daartan si waadax oo nadiif inaa u aragtaan qofkan oo kale si u jiifa camal ayaa loo jiifinaya qofka. Sidan ayaa sida saxda ah oo caawinaysa qofka yani inuu si normal oo sii neefsado, jirkiisa caadi sii ahaado. Marka saana la sameeya ama qaabkan ayaa qofka loo jiifiya, recovery position ayaa la. Haddii qofka kadibna waxaa sameynaya emergency-ga wacay call, oo haddii ambulance wax lamid. Hadda waddanka inta badan waxaas active ma ahan, ama gobollada iyo tuulooyinka dadka waaba kasii daran tahay oo ma lahan waxaas, laakiin waa aaday muhiim u tahay, yani inaa la heli karo aaday muhiim u tahay. Haddii marka qofka uu neefsanaya, sidaas ayaa sameynaya. Kadib waa la qaadaya, xarunta caafimaadka ayaa la geenaya. Ambulance hadii jirina baabuur si degdeg ugu qaadaya, yani adoo qaabkaasna u jiifinaya. Haddii qofka uusan neefsanaynin, yani qofka marka hore horta waa kor imaanaysaa, yani waa luxaysaa, waa la hadlaysaa qofka. Hadduusan hadlaynin oo neefsanaynin, feerihiisa dhaqaaqaynin, markaas waxa waaye qofka wuxuu ku jiraa xaalad yacni unconscious ah ama qofka mir ka tagay oo kale. Marka xaaladdaas qof markuu ku jiro, waxaa u sameynaysa waxa loo yaqaano CPR wax loo yaqaano, oo saa ujeedaan sidan ayaa loo sameeyaa. 30 jeer ayaa sidaas dhehaysaa, push garaynaysaa, Sida hadda ninkan uu sameynayo. Kadib laba mar ayaa si degan neef ugu afuufeysaa afkiisa qofka. Haddana 30 kalaa sameynaysaa, laba mar ayaa ku afuufeysaa neefta, 30 kalaa sameynaysaa, laba mar ayaa ku afuufeysaa. Emergency callkana waa sii wacanaysaa oo gargaarka degdega ah, ama qof kula jooga ii wac dhahay, maadaama aad shaqa ku jirto qofku sameynayso oo aad badbaadinayso. Marka taas ayadana aad ay muhiim u tahay. Adigu mar walbana saa ujeedaan, yacni qoortiisa yacni kor u soo celinaya si hawo mareenka u furto oo gadaal u celinaya, saa ujeedaan kor u soo qaadaya si hawo mareenka u furto. Saa ayaa u sameynaysaa qofka, yacni inta uu baabuurkaaga imaanayo oo laga qaadayo qofka ama ambulance la helayo lagaga qaadayo qofka. Saas ayaa usii sameynaysaa oo ku wadaysaa 30 jeer, laba mar afka afur 30 jeer. Saas waxaana wax maaha inaad dhakhtar tahay u baahan maa, wax oo hadda saan kuu baray ayaa ku sameyn karta oo aad u fudud waaye. Qofka sidoo kale waxaad sameynaysaa haddii yacni oo miir leeyahay oo macnaha ula jeedo oo neefsanayo wax lamid ah, busto ayaa dusha ka saaraysa, saa ujeedaan, inta baabuurka ugu imaanayo oo qaadi lahaa macnaha. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Si guud ayaan u dul maray qof markay koronto ku dhegto waxyaabaha yacni la sameynayo oo saddexda waxyaabood la sameynayo oo kala ah, macnaha inaa isla markiiba korontada aad ka damiso, inaa yacni shay alwaax ah ama hadda iskoob oo kale inta badan la helaa mid aa ugu fujiso, iyo inaa mataqaanaa hawo mareenkiisa wixiisa inuu neefsanayo kadib aa fiiriso, saddexdaas. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya cashirka. Sida looga hortagana waa sheegnay oo la iskaga ilaaliyo. Insha Allah taala cashirka intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.